Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daha furtay ololaha ka hortaga tacadiyada loo geysto bulshada oo socon doona muddo 16 maalin ah. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxiin Caynlaawe.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka daahfurtay ololaha soconaya 16-ka maalin ee lagu wacyigelinayo bulshada, taasi oo looga wacyigelinayo ka hortagga xadgudubyada loo geysto haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah.
16-kan beri oo loogu talagalay in oo si dhow ololaha loo badiyo. Ololaha waa jiraa mar walba, laakiin adduunku wuxuu isku raacay 16-kan beri oo ku beegmaya sanadka dhammaadkiisa in mar walba la geliyo juhdi ka weyn kuwii hore. Annagana horena waa usoo suubinay, haddana waa ku wada jiraa. Sideedana tacdiyada waa noocyo badan, kuwa lagula kaco haweenka, dadka naafada ah oo iyadana bisha December 16-kan beri ka mid ah, iyo sidoo kale waxayna ku xirmi doontaa bisha 10-ka December oo ah maalinta adduunka ee xuquuqda aadanaha.
Wasiir Deeqa Yaasiin ayaa sheegtay in sanadkan uu ka duwan yahay ololaha sanadadii hore lagu qaban jiray dalka.
Sanadkan waxay sanadadii hore kaga duwan tahay ee maalinta xuquuqul insaanka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 70 sano ay 70 guuradii markii ay maaragtay heshiiskii Qaramada Midoobey xuquuqul insaanka la saxiixay, 70 sano ayay sanadkan kusoo beegmaysaa. Marka waa dareemi kartiin muhiimad ka weyn kuwii hore inay tahay. Annaga ka Soomaaliya ahaana waxay aada muhiimad noogu leedahay, sidaad la socotaan, bishii Oktoobar Soomaaliya waxay ku biirtay Golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee saldhigiisu yahay Geneva. Saas marka waxaa waaye sanadkii ayaa wuxuu noogu soo dhammaana, haddii Ilaahay idmo, 2019-ka markuu bilaabno bisha January, Soomaaliya waa xubin buuxda oo ka mid ah Golaha Xuquuqul Insaanka. Marka juhdigeenina juhdi ka badan inaan gelino ayaa noolaga baahan yahay. Tallaabooyin wax ku ool ahna xukuumaddu way soo qabatay oo ay ka mid tahay in ma aragtay shaqa maaragtay golihii hay-addii naafada ay dadka naafada ina weydiisteen codsigoodii in aan kasoo miro dhalanay xukuumad ahaan, oo maaragtay golaha shacabka ay si aqlabiyad ku baas gareen maaragtay sabtigiina soo dhaafay, haddana ay hortaallo aqalka sare. Taas waa guul weyn. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay saxiixday axdigii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ee maaragtay daryeelka iyo xuquuqda dadka naafada ah. Sidoo kale wasaaradda waxaa 2019-ka bisha January markay bilaabato, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, in aan bilaawno sharcigii weynaa ee dadka naafada ah arrimihiisa ka shaqeynayay, iyadoo maaragtay shaqo badan ay tahay, sababtoo ah wadatashigu wuxuu gaarayaa wasaarado kala duwan oo heer federaal, wasaarad walba inta kaga aadan inay ka maaragtay kaga qeyb gasho. Sidoo kale maamul goboleedyada, bulshada rayidka ah, bulshada naafada ah, waxay noqonaysaa mid loo dhan yahay oo ay maaragtay baahidooda iyo xuquuqdooda ay ka muuqato. Taasna waxay noqon doontaa January. Iyadana horka arrintaaseyto guul weyn ayaan ka gaarnay, intaa inka badanna waa ka qaban doonaa. Dhinaca haweenka haddaan maaragtay fursadan uga faa'iideysto, sharcigii tacdiyada jinsiga oo dembiyada jinsiga xukuumaddu way soo dhammaysay, waxay hortaallaa golaha shacabka oo maaragtay looga baahan yahay golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonkoodaba in ay maaragtay intii dastuuri ay kaga aadan ay maaragtay ay ka shaqeeyaan, ay wax ku biiriyaan, ay wax ku kordhiyaan, taasna inay mas-uuliyadoodii tahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.